Waa kelmada isticmaalaan sida Ilahay dadka uga dhigay. Ilahay amarkii, Ilahay amarkii. Haddaba Buuhoodlana waxay noqon doontaa inankii kibirka ee Cabdimadoobe ku xigay ee la ohan jiray Cabdiqani Sulub, ee kibirka ee lahaa Cigaalba ina biixaa nagu yidhi dagaal baan iska dheri. Wixii hub saaraa iyo wixii rasaas saaraa, gaari kalea laleeyahay wuu la socday, oo inuu bood yahay inuu gaari yar yahay weli lama soo kala cadayn. Laakiin maanta oo bishii labadii bisha ah waxaa gacanta lagaga dhigay gaadhigii hubka iyo rasaastaba uu siday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshada ku xidhan channelkan Maal TV gudiya dabad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay ayaan tahay diiwaanaato cidday nagu cusubna leegtiyo sheerta, subscribe-ka iyo idinkuba haddii eebba idankeeda ley. Maanta barnaamijka maanta oo ay bisha November tahay 2 sanadda 2024-ka, waxaanu idiin soo dayn doonaa barnaamijka qaybaha ugu culculus ee aanu idinka sheekayn doonaa. Waxa weeye dagaalkaa maanta ka soconaya Qorilugud siduu bilaabmay kow iyo wixii uu ka dhacay ee naxdinta lahaa ee kibirka lahaa. Qodobka labaad, intii uu soconayay dhacdooyinkii ka dhacay iyo qaabka dagaaladu u dhaceen iyo cidda ku shahiiday iyo cidda maxaabiis laga qabtay iyo cidda dhaawaceeda la hayo ayaanu idiin soo dayn doonaa. Maanta oo ay bishu tahay 2 bishii 11aad 2024, dhacdadii u dambeysay ee ka dhacday goobtaa iyada ahee dagaalu ka soconayana waanu idiin haynaa. Waa tii maanta u dambeysay ee ka dhacday halkaa. Waxa aanu idinku soo dari doonaa Genaraal Dolaal oo la wareegay hogaaminta dagaalka. Way badan yihin, way fara badan yihiin. Haddii aynu ku bilaabanno dhacdadii foosha xumayd ee dagaalku ku bilaabmay ee kibirku ku jiray, nimankaasi waxay qabteen nin waalan oo Ilaahay xiskiisii ka qaaday. Wuxuu yihi nin faqiir ahaan jira haddii faraqa loo buuxsho ogoobay finiikhdiisu ay fara badnaataa. Ninku haddaan wax qaban jirin, wax iska celin jirin, had iyo jeer dadka waalan iyo dumarka iyo kama dhammaado. Ninkii waalaa ay qabteen, way arkeen inuu waalan yahay, waayo qof miyir qabi qof waalan isku mid maaha. Intay tiir ku xidheenay baas mariyeen bay weliba kamaradna ka duubanayeen. Kow, dhacdadii xigtay waxayd inay yidhaahdaan waar meydka halkaa yaalla qaata, ninkaa waanu dilo. Saasay u dhacdee. Waxaa dhacday haddana markii meeshii lagu baxay ee lasii qofkaa meydkaa ka soo qaaday inay haddana meeshii u galeen dadkii iyagoo waxbana geysan, iyaga la laayey. Haddana waa yacni waa xadgudub xagga Ilaahay ku xun oo weliba kibirna la raaciyey. Horta bahalku saasuu bilaabmay. Subxii iyadoo aan laba weerarin bay haddana iyagu weerarka soo qaadeen. Kibirkii saddexaad buu ahaa. Wixii ka dhacay haddaba aynu ka sheekaysano. Subxii salaadii hore falaaggii xagga hore joogay ayay soo waabiyeen, iyagoo kamarada iyo wax iska duubay bacbacdaa haya ayaa lagu ruqaansaday mar qura. Waa kala socoteen wararka in Buuhoodle kabalaan lagu geliyey. 5 korneyl baa nimankaa ka dhintay. Inankii kibirka ee Cabdimadoobe ku xigay ee la ohan jiray Cabdiqani Sulub, ee kibirka ee lahaa Cigaalba ina biixaa nagu yidhi dagaal baan iska dhergi, muxuu nagaga dherginayaa oo haya sidaa u jees jeesayey, wuu ku daayey. Corneyl Cabdidheere wuu ku daayey. Ninkii Samakaab Axmed magaciisii soo qabo, korneylkaa kale wuu ku daayey. Corneyl Cabdirisaaq wuu ku daayey. Dhimashadooda guud ahaan inta la hayaa oo 45 nin, dhaawacooda lama tirin karo. Waxa ay arrintani u dhacday waxa weeye qof waalan oo Ilaahay xiskiisa ka qaaday xiniya laguma yeesho, qof waalan oo dishayna xiniya laguma yeesho, gabadhaad maxbuus ka dhigatona xiniya laguma yeesho. Xiniyuuna ninbu intuu Ilaahay geliyey waa lays yaqaanay, haddana waa laysa sii bartay, waana laysa sii baranaya weliba. Wixii aa ugu tala gasheen Ee laydinka fadhiyi waayey, ee laydinka joogi waayey, laydinka jiifi waayey, afxumo, kibir, adyad, bal adoo huwanay wada socda. Maanta waxa ku liliijay waan yaroo Daahir Faarax iyo in soolo madow ah, nimankaa dabka cuna ee biraha calaashada baad isku doonatay. Waxaa tahay bay ku tuseen. Waxaad u diyaar garowdaa haddaba mid sida lagugu soo gurmaday loogu soo gurman doono SSB oo Garxajis ku geli doono, oo Arab ku geli doono, oo sideedda haamoodba ku geli doonaan, oo qarankii oo 25,000 oo ciidana wataa ku geli doono. Waxaad ku tala gashaa hoogayey ba'aydaadii. Buuhoodlana waxay noqon doontaa Ilaahay amarkii, waxay noqon doontaa, waa kelimada isticmaalaan sida Ilahay dadka uga dhigay, Ilahay amarkii, Ilahay amarkii. Haddaba Buuhoodlana waxay noqon doontaa taliska ciidamada SSB laga maamulo ee laga kala diro. Laascaanoodna waxay noqon doontaa taliska ciidanka qaranka. Ood garata soo maaha? Tuulooyinka yareeree kalena waa la iskaga guuri doonaa. Ku abshir sidaa annaga ku leh. Intaa markaynu ku dhaafno, gaadiidka laga qabsaday waa laga hayaa ilaa afar gaadhi, nooc walba leh, qaar dagaal iyo qaar shicibba waa laga hayaa. Meydku waa dhowr iyo 40 buu gaadhay, dhaawacu 70eeyuu marayaa. Meeshaa wixii ka dhacay ayaa ka dhacay, afka mauga soo galay libaax ay ku macaluulay. Ya ragow, kibirka waa lagu kufaa ee kaaha la ogaado. Intaa marka aynu ku dhaafno, maanta oo ay bishu tahay 2 November 2024, waxaa dhexda loo galay gaarigii hubka iyo rasaasta iyo rakaaladaba u siday. Waa gaari weyn, wixii hub saaraa iyo wixii rasaas saaraa. Gaari kalea laleeyahay wuu la socday, oo inuu bood yahay iyo inuu gaari yar yahay weli lama soo kala caddayn. Laakiin maanta oo bishii labadii bisha ah waxaa gacanta lagaga dhigay gaadhigii hubka iyo rasaastaba u siday. Waxaanan filayaa inay rasaas la'aayeen maalinkan maanta ah, liannahu gaadhigu wuxuu siday rasaas bay ahayd. Warkaasina waa waranu idiin sheegnay, gacantaa lagu hayaa isagiyo ragba. N maxaabiista laga hayaa way fara badan yihiin, qaar baa dhaawaca, balse ka hor dhici mayno inta tirada oo sugan la soo sheegi doono, laakiin tiro yar maaha, 20 way dhaafsiisan yihiin. N dhaawacooda la soo qaaday ilaa 7 nin wuu yahay. Meeshaa xaar dareershaa ka dhacay. Waxay soo dhigayaan miidhiyaha oo ay idin tusayaan waxa weeyaan dagaaladii 2023-kii bay kolba qayb soo jarjarayaan oo ay idin tusayaan. Fadhadhaqeey waxaas waa laga sheeya iyo shuqo yare hees waa laga sheeya. Waxa weeyaan nimankaasi way jabeen, si xunna way u jabeen. Buuhoodlo hadda laga wareegsan yahayna way ku dhex jiraan. Markaaynu intaa ku dhaafno huwan iyo wixii gaadhay iyo kibirkoodii iyo sida looga laayay saraakiishii, waxaan doonayaa ninka la yidhaahdo Genaraal Dolaal oo in badan daawanaya ciyaaraha, balse arkay qaabdarrada wuxu socdaane ay nimankaasi wuxu wadaan iyo kibirka iyo adyadda, ayaa waxaa mar labaad u xidhay tuutaha, isaga oo hogaaminaya dagaalka jiiddaa ka dhacaya dhammaantii. Rag kale oo khatarina way tageen meesha uu ka mid yahay isaguna Genaraal Caare. Rag kalena way joogeen, ragna waa ku sii socdaa. Maanta haddii ay sarki jirteen Gooja Cadde iyo inta ciidan ee ku dul fadhida, adeer raggii Dolaal, Genaraal Dolaal wuxuu isku wataa khibraddiisii janannimo ee dagaalgelinta, khibraddiisii jabhadnimo ee ilaa Qaaxo goob aanu ka soo dagaalamin oo SNM ay ka dagaalantay Dolaal ma jiro. Waa raggii jeelka jabiyey, waa raggii Cadaadlay galay, waa raggii Togdheer galay, waa raggii Hargeysa galay. Waa genaraal khatara oo gaangisa oo yaqaana Ambushta ku dhufoo ka dhaqaaqda iyo weerarka ballaadhanba. Jenaraal Dolaal wuxuu ahaa raggii ay ku dhaadan jirtay. Da'diisii wuxuu ku galay SNM waxaan ka weynayn 20. Da'daana wuxuu ku soo gaadhay xabad iyo ambush iyo weerar iyo jidgoyn. Horta Alla hadda ayu cimrigaa u raajiyey, waxaanu leenahay ilaa aad nimankaa meel ku tiiriso Alla kuma qaado. Jenaraal Caaraa maraya oo la mid ah huwaney wuxuu ihi mindida hore u qadhqadhaa dubba u qadaa. Eg dhaaxaa biriq biriq lahaydeen oo halkaa Cali Barre idinku hortaagnaa Gooja Cadde, xiniyana waxaa yeelateen maalintii nabsigu idiin hiiliyey, falkana ay isticmaasheen 25-kii August. Waa la garanaya waxay ahayd. Ee mabaydaan jirteen manaydaan joogteen. Raggan hadduu kula dagaalami lahaa labadaa nina khatarta ah imika halkaa jooga midna kulama dagaalaminayo, rag kaloo badan oo sii socdaaba. Dhega weynaa imanaya, Doolaal baa jooga, Caaraa jooga, raggii Sanaag xoraystaa jooga. Maanta kaarta SNM bay gaadhay. In halkaynu ka dhegeysano Doolaal.
Aniga dee waad garanaysaanoo waxa weeye dee inaan ahay generaalkii haddii Ilaah wenidmo dee ma garanaysaa iminka magacawnaa hadda ma garatay. Ragga halkan jooga ee aan halkan ugu imi waa rag dagaalka aad iyo aad dhul badan ka soo dagaalamay, hadday tahay Shangeed, haddii ay tahay Galgal, haddii ay tahay bariga, waa rag aad iyo aad uga soo dagaalamay.
Wadnaa loo waayey geelii wiriir fadhiyey. Shalay waynu isku mudannay, daraadna waynu isku mudannay. Waad ka haarisi muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye ay qolaba qola maaganayd inay muquushaan ee Alla Ilaahay Isaaq baa mulkiyey maaxdii Caynaba. Waxaan kuu sheegayaa ballan waa anigii kugu qaaday xabad dambe hadday dhacdo inaynu isugu nimaadno Buuhoodle. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay si xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow.
Waa arkayseen Genaraal Dolaal oo 60 kaarta wata. Waxaan leeyahay genaraale, nimankaa meel inagaga tiiriya, Allana uu idinla qabanayaa. Waa huwan oo dhan, waa huwan oo dhan. Laakiin waxaa bilxaqiiqa 3 cisho gudahood warriorka halkaa taga, ragga dagaalyahanka halkaa taga, inay jiidda lagu dagaalamayaa qaadi weydo. Dhinac walba gurmadku wuu ka soo socdaa. Siday isu soo ururseen baa la isu soo urursaday. Waanay rasaas la iyo nimankaasi today maanta waa bilxaqiiqa. Waayo marka meel dagaal ka socdo hadba waxa loo soo diro ayaad ka fahmaysaa. Haddii rasaasta jiibka lasoo diro, ta madaafiicda way ka go-antay. Haddii ta aakeeg iyo bardaroolka lasoo diro, way ka go-an tahay. Waxaan leeyahay nimankaa intaanay rasaastu imankaa hore laga qabay waa in cashar loo dhigaa. Intaa marka aynu ku dhaafno generaalka, Jenaraal Dolaal, nin reer Ceergaaba ah oo odayaasha reeraha ah oo guubaabo adag halkan uga diraya ciidanka SSB, in yaran dhegeysano.
Waxaanu leenahay bowdada nimay kaga dhacdiyo boqonta taaggeeda raganimo bannaan lagama helo bariska taaltaal. Habar Jeclooy, haddaynaan midaysnaan, haddaynaan isku duubnaan, huwan baa inagu soo duushay. Tolkeen waa imanaya, tolkeen waa imanaya, iyaynaan curdad ka qaadin. Habar Yoonis waa ballan qaadda, way imanaysaa, dagaalka way gelaysaa, inana waa gelaynaa. Waxa weeye waa inaynu isku duubnaannaa, wax iska celinnaa, aynu isku mid noqonnaa, naf iyo maal waa inaynu gelinnaa dagaalka, aynu wax iska celinaa. Dhulkeenna yaan la qabsan, yaan la odhan doorashadii baanu ka joojinay Somaliland, waa ceeb.
Waa maqlaysa ninka odayga ah. Waxaan doonayaa haddaba inaan u sheego huwan, hal sano aynu dagaalamaynay Gooja Cadde, waxaad lahaydeen waa gurmadkii Cali Saleemaan, waa kii Cumar Maxamuud, waa kii Cabdilaahi Maxamuud, waa kii Faarax Maxamuud. Waxaad lahaydeen waa kan Laylkasi, ma garanaysaa? Waxaad lahaydeen waa kan Dashiishi, waa kan Warsangeligii. Intaa waan idin daawanayna. Haddaba annaguna maanta ayaanu idin leenahay kow toddoba meelood Garxajis oo u kala qaad. Qeybtii koobaad ee Garxajis shanteedii, maxaan ku idhaahdaayey, raace ugu horreeyey today maantay gelayaan.
3 bilood buu socon doonaa gurmadka Garxajis isagoo dagaalku soconaya. 3 year hadduu socdo, 3 months gurmadkiisu wuu soconayaa. Kii Arab, kii Awal, maantaanu tiinii idinla dhigaynaa. Kii Ayuub, kii Toljeclo, kii Sambuur, kii Cibraan, waxaan ku idhi halkaa naga daawada. Maalin walba reerka soo galaanu halkaa idinka tusi doonaa, laakiin idinku waa qadimateen. Raggan maxaa ula hadheen? Raggan maxaa ula hadheen? Guddida commissionka ayaa maanta waxay u fureen tababaro shaqaalii iyo howlwadeennadii goobaha iyo dhammaan howlaha doorashooyinka ka qeybgeli lahaa ayaa waxa ay u fureen maanta bishu ay tahay 2 tababar. Intaa waxaa xigi doonta in loo kala diro qaybaha haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa go'aanka qarankan ama commissionka ama dhinac kastoo ay yihiinba, go'aankoodu waxa weeye intaana dalka lagu difaaco, taana lagaga rido haddii Ilaahay yidhaahdo codka. Waxay noo faahfaahin doonaa commissionka iyo howlaha maanta iyo tababarada ay fureen maanta. Waxay noo faahfaahin doonaa Cabdilqaadir Aadan Carab haddii Ilaahay idmo. In yar halkaan ka dhegeysano.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Baree, xarunta gobolka Togdheer, tababar uga furay howlwadeennada ka shaqayn doona goobaha codbixinta ee doorashada. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa halkaasi hadallo dardaaran looga jeediyey howlwadeennadaasi gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Axmed Cismaan Xasan, Komishaneer Siciid Maxamed Cismaan, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Togdheer ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Inta tababarkani socdo waxaa lagu baran doonaa habka maamulka goobaha codbixinta ee doorashada. Sidaasi oo kale, tababarkaasi la mid ah ayaa maanta loo furay howlwadeennada Komishanka Doorashooyinka ee gobollada Maroodijeex, Saaxil iyo Sool. Dhanka kale, guddiga anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda ka joojiyey gebi ahaanba isku soo baxyada iyo ololaha habeenkii. Wareegto ay maanta soo saareen ayay guddiga ku sheegeen in la joojiyey labadii saacadood ee diyaargarowga ololaha doorashada ee ay xisbiyada iyo ururadu samayn jireen xilliyada habeenkii.
Mas'uuliyadiisii. Markaa ardayda waxaan markaasaa u xulanay inay noo fududaan karto arday kasta oo meel lagu qoray mas'uuliyadda ka xum wixii. Waxaan rajeynaya insha Allah inay fiicnaan doonto wuxuu dhammaan mas'uuliyadda qaadaysaan, laakiin wixii qaldamay mas'uuliyaddeeda idinka accountable noqonaya. Therefore, idinkoo matalaya magacii jaamacadda, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay noqotaan garsoorayaal sax ah oo hawsha laydiin igmaday ee aad qaban doontaan sida uga soo baxa.
Maanta waxaynu u fadhinaa halkan inaynu furno tababarkii aad qaadanayseen, maadaama tihiin shaqaalihii ka shaqeynayay goobaha doorashooyinku ay ka dhici doonaan 13-ka Noofembar. Goobta doorashadu marka ay ka dhacayso, goobaha mas'uuliyiinta ugu sarreeya goobaha ka shaqeynaya waa idinka. Marka halkan waxaa laydinka doonayaa inaad ku qaadataan ama aada barataan habkii iyo hanaankii aad goobaha uga shaqeyn lahaydeen ee dadka tartamayana aada u kala saari lahaydeen. Waayo doorashooyinku waxay ka yimaadaan goobay ka yimaadaan, goobahaasuunbaa natiijooyinkooda laysu geegeeyaa. Sidaa daraaddeed waxaanu idinku adkeenaynaa, aada idinkula dardaarmaynaa, doonaynaa inaad aada u xafidaan, aada tababarka muddada 3da cisho ah halkan ka qaadan doontaan oo dhammaan aad ku baran doontaan nidaamkii iyo habkii looga shaqeynayay goobta doorashada. Markaa hadhow waxaydu kala tegi doontaan goobo kala duwan baydu kala tegi doontaan, safaraydu kala bixi doontaan, gawaadhi baa idi qaadi doona. Waxaa laga yaaba waxyaabo fara badan inaad lala kulantaan. Taana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allahu inaad adkeysigeeda yeelataan, inaad noqotaan dad karti leh, dad magaca sumcadda Jaamacadda Hargeysa ilaaliya, dad ilaaliya magaca gobolka Maroodijeex ilaaliya, dad dalkooda iyo dadkooda u shaqeeya.
Hawsha badankeedana idinkaa qabanaya, waayo de waxa weeyaan doorashadu waxay ka dhacaysaa goobaad haysataan. Goobtaa mas'uuliyadda aad ku qaado, haddii wax qalad ay ka dhacaan, waxay noqonaysaa markaa qeybtii qarankaaga aad u qaban lahayd adiga dayaca bay noqonaysaa, xumaanna waad ku sifoobaysaa. Markaa waxaa loo baahanya markaa casharadaa laydin siinayaa imika aad laydin siinayaa waa wixii aad la shir tegi lahaydeen, waa wixii aad ku maamuli lahaydeen meeshaasi. Waxa weeyaan qof walba inaad laabtaada ku qorato inaad qeyb ka mida aad ka tahay qarankaaga, inaad qarankaaga u qabanayso wax hawshii ugu muhiimsanayd, inaynu markaa guntiga dhiisha iskaga xidhno. Waayo berika maalin dee idinkaa noqon doona madaxda qarankan.
Jiil kastaana waxaa loo baahan yahay lodka ka dambeeya inuu uga tago wax qiimo leh. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu noqonno horta muwaadiniin oo ay muwaadinnimadu laabteena ku qornaato.
Tababar baa laydin furay, 3 cashuu idiin soconayaa. Wuxuu ka hadlayaa qaabka doorashooyinka aynu gelayno. Sidaa darteed waxaa la rabaa inaad akhridaan, iska eegtaan, hubisaan wixii halkaa ka soo baxana insha Allahu aad dad tagtaan. Goobo kala duwan baad tegi doontaan. Waxaa laga yaabaa in gobollo kala badan laydin kala bedelo, guddoomiyaal, ku-xigeenno, waxyaabahaasaad noqon doontaan haddii ala yaray. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim ah inaad cadaaladda ilaalisaan. Intaa marka aad qaadataan oo barataanna, insha Allah waxaan qabaa waa fududahay arrintu. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad magaca jaamacaddiinna, magacaaga qofeed, magacaaga qarannimo, ka mas-uuliyadaada intaa aad hubisaan oo ilaalisaan. Insha Allah waxaan aaminsanahay inaad ilaalin doontaan. Allah idinla qabto. Haddii Ilaahay idankiisa, insha Allahu tababarkii baa inoo furmay, 3 cashaad ku jiri doontaan. Waxa weeye arrinta tan aynu gelaynaa, waxa weeye waxaa la rabaa inaynu soo saaraa saddexdii xusbi qaran iyo saddex madaxweyne oo tartamaya, midkood baa madaxweyne noqon doona. Markaa sidaa daacadda ee saxda ee dadku ugu codeeyaan, sida dadku ay u yiraahdaan, sida dadku ay mataqaanaa ugu diyaargaroobaan baynu inagu u fulinaynaa. Inagu hebel u codayno oran mayno, hebel ka codayno oran mayno. Waxa weeye qofku isagaa garanaya cidduu u codayn doono, laakiin waxaa laynaga rabaa inaynu si kaleera ee saxa ee caadi ah ee aan mataqaan lahayn halkaa laga soo dusiyo iyo halkaa laaluush laga qaatay iyo halkaa sidan la yidhi iyo waxaan rabnaa inaynu waxaa oo dhan ka maqnaanaa. Waana dhaaranaynaa, magaca Ilaahay baynu ku dhaaran doonaa. Qofka ilaawi doonow, qofka aan xusuusanaynow, qofka aan arki dooninow, yoomul min al ayaam, xilli xilliyada ka mid aad la kulmi doontaa. Arrintaa waxaan leeyahay iska ilaaliya, arrintaa iska ilaaliya. Ilaahay dartii baa laydin dhaari doonaa, kitaab baa mari doontaan Ilaahay dartii.
Waajibaadkii laygu dhaariyey ee baarlamaanku kalsoonida ii siiyeen ee ummaddu igu aamintay, aniguna iyo saaxiibadayda kale komishinku waxaanu ku aaminaynaa on gacanta uga gelinaynaa waa idinka. Doorashaduna waxay ka dhacdaa goobta, goobtana idinkaa ka mas-uula. Maadaamay mas-uuliyaddaasi jirto, waxaa la doonayaa inaad ku sifowdaan dhammaan sifooyinka komishinka looga baahan yahay oo ah dhexdhexaadnimo, akhlaaq, hufnaan, cadaalad, howlkarnimo iyo dhowrsanaan. Intaa qofkii laga waayaa komishinka ka mid maaha. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ku camal fashaan dhaarta iyo kitaabka Alle laydin marin doono oo uu noqdo kaasi ku idin qabta. Ardayda jaamacaduhu dhammaan wixii doorasho dhacday iyagaa soo qabtay, waxayna 90% ay muujiyeen akhlaaq, xilkasnimo.
Khaasatan jaamacadda oo si fiican noola shaqaysay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ayaamaha tababar ku socdo in ay si fiican inoogu dhammaadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyihii komishanka iyo anoo komishineeradii gobolkan ku qornayd ah inaanu tababarkan idiin soo furno. Waxaan idiin rajeynayaa tababarkan maanta la idin siinayo inuu yahay tababarkii aad la tegi lahaydeen goobaha, oo kaasoo ah dee guddoomiyaha roolkiisa, xokayaha roolkiisa, ku-xigeenka roolkiisa. Tababarkii iminka waa sii ballaarinay si goobtu ay noqoto mid sideeda isu dheelitiran oo fiican ay u noqoto. Ilaa guddoomiye ku-xigeenkii waa ku tababarnay goobta, fiidiyoyaa la idiin sameeyey aroortii marka goobta afurtaan oo kale ay isxusuusisaan nin waliba roolka uu leeyahay. Guddoomiyaha shaqadiisu maxay tahay? Guddoomiye ku-xigeenka shaqadiisu maxay tahay? Ciidanka ilaalada shaqadoodu maxay tahay? Iyadoo fiidiyowna waa helaysaan. Casharadaa maanta la idiin dhigayo waxaan rajaynaynaa inaad goobihiinnii la tegi doontaan oo hawsha ku maamuli doontaan. Tababarku markuu idiin dhammaado waxaa imanaysa dhaarti. Dhaartaas laydin dhaarinayana waxa weeyaan inaydaan xisbiye ahayn, inaydaan qolo ahayn, inaad dad dhexdhexaada tihiin, inaad garsoorayaal tihiin. Maanta idinkay hawsha gacantiina ku jirta inaad doorashadana waa xaasaasi, waa laba doorasho isa saaran. Dhallinyaradiinaa waxbaratay ee jaamacadaha ka soo baxday oona awoodda saarnay in la tababaro ayaan doonaynaa inay si dhexdhexaada ay.
Ay uga shaqeeyaan. Garsoorayaal baad tihiin, inaa ummadda dhex u noqotaan. Goobta wixii ka xumaada ayuunbaa doorashada ka xumaada. Haddii goobtu hagaagto, doorashadu way hagaagtay bay ka dhigantahay. Goobihiina idinkaa gacmaha ku haya. Waxaan idinku dardaarayaa inaa iska ilaalisaan xisbiyo, qolo. Garsooriyaal baa tihiin, kitaab baa laydin mida if iyo aakhiro. Kitaabku kaa hari maayo. Haddaad been ku dhaarato, aakhiradaadana waa kaa horeeya, adduunkana waad ku carcaaraysaa. Marka inaad dhaartaa laydin dhaarinayo aydaan yaraysan, inaad dhaartaas sideeda inta markaa u martaan sideeda aad ugu dhaqantaan oo musuq ka fogaataan, oo waxaan ku idhi aada dhammaantiin iswacyigelisaan. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo la idiin soo kordhiyeyna fiidiyoyadii baaba haysataan.
Farxad weyn bay noo tahay maadaama aanu projectka aadka u weyn aanu fulin doono insha Allahu tacaala. Ardayda yadan qiimaha badanna aanu kalsooni badan aan runtii ku qabno, aanuna rajaynayno insha Allahu tacaala inay noqon doonaan kuwo dalkoodana ugu hiiliya, jaamacaddana runtii sumcad wanaagsan ugu keeno. Kelmadda dardaaranka ee runtii ardayda odhanayo maanta waxa weeye, kolley inta halka joogta iyo inta kale dhegaysanaysaaba, sumcadda jaamacadda, xasiloonida dalka, intuba waxay ku jiraan insha Allahu tacaala sidaa u shaqaysaan. Haddii Alla yari, haddii qof runtii ka mid a ardayda jaamacadda ay wax ka xumaadaan, maanta wuxuu huwan yahay magacii jaamacadda Sanaag. Sidaa laajigeed waxaa la odhan doonaa jaamacaddii Sanaag ayaa waxaa khaladay, wuxuu huwan yahay magacii gobolka Sanaag. Markaasaa laajigeed in aada iyo aada looga taxadaro. Ta kale, maadaama dhallinyaro tihiin, mustaqbalka dalka innagaa iska leh. Runtii innaga waxaa inoo muhiima in dalku xasilooni uu ku galo doorashada.
Hadbanin xuma taro, qof waliba xabaal gooniyu gelaya, cidina raaci mayso. Wuxuu halkan ka sameeyena halkaas ugu tegaya. Madaxdii berituna waa tihiin, haddaad tihiin hablaha iyo haddaad tihiin inamadaba, madaxdii berito dalka ayuunbaa tihiin. Qofkii dulmi sameeyana isagu kayd u yahay, qofkii wanaag sameeyana isagu kayd u yahay. Intaa ina xejisaan, Ilaahayna ka cabsataan ayaan idinka rajaynaynaa, inay magac soo hoysaan.
Shalay toole arday baad ahayd soo shaqo tegey oo jaamacaddiisii dhameeyey oo camalkii doonaya. Maantana waxaa tahay astaan qaran baa tahay. Sida komishineerku sheegayey, qaranku ama goobtuu ka qurux badanaya ama goobtuu ka xumaanaya. Mas-uuliyaddaana adigaa leh oo goobtii jooga. Goobtaada wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda adigaa leh. Waa laba mas-uuliyadood baa ku saaran: mid Ilaahay baa kugula xisaabtamaya, midna waxaa kugula xisaabtamaya dadka iyo institutionkan ku soo dirtay. Mar walbana ta Ilaahay kugula xisaabtamaya ka weyn.
Taana waa in codka lagaga ridaa, taana xabadda lagu ridaa. Somaliland guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.